Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadyogana daawanayo, kusoo dhawaada barahan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee M Dobiyo. Qodobadan idiin wadnana waxaa ka mid ah:
Midi waa dadka isku dhex jira ee isla jooga ee magaaladanba jooga, meelo dheer ba hawdooni, tanuba joogaa, tan waa isla joogaan. Haddii la isla joogo ood isla jirtiin, magacaa layga beddelayaa. Maxaa lagu kalifayaa in midna kabala'aan uu socdo oo qoriga hashiisa kala baxa wato oo uu naftiisa qadimo oo uu cadowga baacsado, midna jaajuuso, annaguna aan dhowrana? Maxaa lagu kalifaya?
Ciidamo fara badan ee Macawisley oo magaalada Halgan meel fagaaraa iskugu keenay u qaabilsanaha Macawisleyda ee madaxweynaha Soomaaliya ninkuu u magacaabay Cali Jeyte Cismaan, hanjabaad adagna u diray shakhsiyaadka ku dhex jira ciidamada Macawisleyda ee kooxda khawaarijta la shaqeeyo ee jaajuuska ah in aysan u dulqaadanayn, islamarkaasina gacan bire kusoo qaban doonaan. Xog la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Particular. Somalia has been struggling for the last couple of years with successive droughts that has devastated the livelihoods of most of our people, particularly in the rural area where the majority of the Somali people are living.
Waddanka isku taga Imaaraadka Carabta oo madaxweynaha Soomaaliya kaga qayb galay maanta furitaanka shir looga hadlayay sidii loo yareyn lahaay wasaqeynta hawada, islamarkaasina madax fara badan ay kasoo qayb gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kulankaasi kaga hadlay doorka ay ku leedahay Soomaaliya, sidii ay ugu qayb qaadan lahayd iyo muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay. Hadalkuu ka jeeda warbixin ayaan ku diyaarin idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena
Waxaan aragnay ciidan socda oo annagoo diiwaangelinta ay socotoon aragnay inay socoto, ayaa waxaana soo galay ciidan hub iyo boono isku wata iyo handadaad iyo hala xira dukaankii lacagta laga bixin waayey.
Ka cabanaynaa arrin aan aad ugu aragnay inaysan munaasib ahayn, taasoo ah inay maalmahan suuqyada ku soo bateen oy aad dadka u dhibaataynayaan. Midda kale, anshax darro ayay waxay wadataa, mataqaanaa, qadaanqadis iyo soo baxoo lacagtan dhiib iyo qunful daba taagan oo ah, mataqaanaa, haddaad dhiibi weyso, mataqaanaa, qunful qab.
Chamber aan leenahay, rug ganacsiyaan leenahay, gacanaan ku jirnaa, waana la kontaroola. Waxaan ku qaldannahay waana la hadlaa.
Ganacsatada gobolka Banaadir oo maanta kulan iskugu imaadeen, islamarkaasina kaga cabanayeen rag ku libisan dareeska ciidanka Soomaaliya oo suuqyada magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey kusoo batay, islamarkaasina aysan garanaynin meel ay ka socdaan, canshuuro ka qaadaya goobaha ganacsiga, haddii diidaan xirayaan. Cabashadaasi kulankii maanta ganacsatada sidii ay u saameysay suuqyada iyo weliba ganacsigooda, xog la xiriirto ayaan idiin wadnaa. Sidoo kalena maxay ka wada hadleen Siciid Deni iyo isimada SSC oo maanta uu ku qaabilay Puntland madaxtooyadeeda? Xog la xiriirto Siciid Deni iyo sidoo kale qaar ka mid ah ee ku-xigeenkiisa uu ka mid yahay Puntland, madaxweynaha ku-xigeenka iyo isimada SSC oo doonayo in ay dhadhexaadin ka sameeyaan arrinta khilaafka doorashada ka jirta. Xogtaasi warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. U diyaar qodobadaasi oo faahfaahsan halkan anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaan kaaga soo jeedinayay, balse adigana daawanaya daawadaheena sharafta lahow, haddii ay tahay markii kugu horreysay aana soo booqatay janaalkeena ee YouTube-ka Doobiyo Media, aana subscribe-ka inoo saarin, fadlan calaamada guduudan hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale barta kale Facebooka ee M Dobiyo, fadlan followna soo dheh ee nagu soo biir, asxaabtaadan usii share garee. Mahadsanid. Hagaag, isku soo naqad wanaagsan mar kalena ayaan hawada naga leen asxaabta aanu jecelnayo. Kusoo dhowaada barahan ku lehna social media Doobiyo Media iyo M Dobiyo. Qodobada warkeenana faahfaahintiis haddii aanu gudagalno, Cali Jeyte Cismaan, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macawisleyda, ayaa maanta magaalada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan waxa uu iskugu keenay boqolaalo ka tirsan ciidanka deegaanka ee macawisleyda, asigoona halkaasi kula hadlay. Wuxuuna kala hadlay arrimo fara badan, islamarkaasina Cali Jeete oo fariin adag oo digniin ah u diray Dadka ee maleeshiyaadka ama macawisleyda ciidamada dadka difaaca ku dhex jiro, islamarkaasina kooxda khawaarijta Al-Shabaab la shaqeynayo, taleefanada si hoose u diro oo xogta u gudbiyo in ay ka warhayaan, islamarkaasina xogtooda la hayo, islamarkaasina gacan birah lagu qaban doono.
Laydmo waxaan rabaa dhowr arrimood oo yar maanta inaan ka hadlo. Midi waa dadka isku dhex jira ee isla jooga ee magaaladanba jooga, meelo dheer ba ha u doonin, tanuuba joogaa, tan waa isla joogaan. Haddii la isla joogo ood isla jirtiin, magacaa layga beddelayaa. Maxaa lagu kalifayaa in midna kabala'aan uu socdo oo qoriga hashiisa kala baxa wato oo uu naftiisa qadimo oo uu cadowga baacsado, midna jaajuuso, annaguna aan dhowrana? Maxaa lagu kalifaya? Waxaan idiin caddaynayaa qaarka ama ha carareen ama hay sugeene, qaarkood riboodkooda waan hayoo cad. Ayagoo gaariga dushiisa ku xirxirnayna magaalada aan ka tegi doonaa. Wax u furan waxaa ka jira hadda inay baxaan intaan sheekada wadno, inay iska sii baxaan oo ay nimankii cayrsi ka daba tagaan.
Sidoo kalena Cali Jeyte Cismaan ayaa u sheegay ciidanka macawisleyda ee nafudirirka ee ka xoreynaya dadka Soomaaliyeed kooxda burcadiimeedka ee khawaarijta halganka iyo weliba dhibaatada adag ee soo marayaan guusha ay gaareen inuu shakhsi intuu iska imaado iska qaato oo aan la aqbali karin. Waxaana arrintaasi uu sheegay in uu keliya ka xigto intuu kala kulmayo madaxweynaha Soomaaliya.
U seexateen ee aad u dhibban tihiin ee intaa aad ku shaqaynayseen in nin hogof hogof hogoflu iska qaato ama au daruufaha aad ku sugan tihiin oo macno dareeyo, haddaan yeelo magacaa layga beddelayaa. No, Soomaaliya oo dhanna maaha, laakiin madaxweynaha Soomaaliya intaan iska arkayna ku simantahay. Wax aan qarinayana maaha, wallaahi baanan qarinayn iyo bilaah.
Stands ready to champion Somalia's adaptation.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshaha looga gudbayo wasaqowga hawada, islamarkaasi dhammaystirka axdi qarameedka ee ku aadan NDC ayaa maanta ka furmay magaaladaasi ama waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta, Dooxa, kaasi shirweynaha caalamiga ah ee COP 28, islamarkaasina oo looga hadlayay sida Soomaaliya ee u buuxisay shuruudaha ku aadan maalgashiga iyo weliba dhammaystirka arrimahaasi ee ku aadan axdi qarameedka. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin fara badan, islamarkaasina uu halkaasi uu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad uu kaga jeediyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay in ay door muhiima ka qaadato isbeddelka cimilada, sida baahiyaha cunayarida ku imaani karto looga hortagi lahaa, Soomaaliyana ay tahay mid diyaarisay mashruuc ku aadan maalgashiga, sidaasi darteedna Soomaaliya u adkeysan karto cimiladaasi in ay wax soo saar soo sameyso.
Yes, Somalia has ambitious climate goals, which we believe that we can achieve them with, of course, the support of the globally supportive partners, among which the United Kingdom is a pioneer of supporting Somalia in the climate issue in particular. Somalia has been struggling for the last couple of years with successive droughts that has devastated the livelihoods of most of our people, particularly in the rural area where the majority of the Somali people are living. A lot of livestock passed away and so many people lost their livelihoods and were compelled to become IDPs in the IDP camps in the urban areas. Last year, I came to the office when 7.1 million Somalis were at the risk of famine. By activating the Somali Disaster Management, by creating the Ministry of Environment and many other agencies, with the support of our international partners, we averted that famine.
Ganacsatadaas Suuqyada gobolka Banaadir oo maanta Muqdisho kulan iskugu yimaaday ayaa waxay ka cabanayeen rag ku labisan dareeska ciidanka, islamarkaasi maalmihii ugu dambeeyey suuqyada magaalada Muqdisho kusoo badanaya, kuwaasi oo meelay ka socdaan la garanayna, canshuuro ay bixiyeenna dib ugu qaadaye. Kulankaani ayaa maanta waxay kaga hadleen arrintaasi kusoo korortay, ayagoona baaq u diray rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo sidoo kalena rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Waa kuwaana qaar ka mid a ganacsatadii maanta kulankaasi ka hadashay, waxayna dheheen sida tan.
Waxaan aragnay ciidan socda oo annagoo diiwaangelinta ay socotoon aragnay inay socoto, ayaa waxaana soo galay ciidan hub iyo boono isku wata iyo handadaad iyo hala xira dukaankii lacagta laga bixin waayey. Lagu jideeyey oo nimankaani doonayaan lacag bilaa oo bil kasta ay rabaan inay ka qaadaan, oo qofba mataqaanaa ay qayb uga qaataan, qofba intay ka qaadan karaan.
Waxaan ka cabanaynaa arrin aan aad ugu aragnay inaysan munaasib ahayn, taasoo ah inay maalmahan suuqyada ku soo bateen oy aad dadka u dhibaataynayaan niman wata mataqaanaa ciidan iyo hub, boonooyin ay si watermaaga ugu qoran tahay mataqaanaa ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir ugu qoran tahay, taasoo ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan qaadno canshuur. Midda kale, anshax darro ayay waxay wadataa mataqaanaa qadaanqadis iyo soo baxoo lacagtan dhiib iyo qunful daba taagan oo ah mataqaanaa haddaad dhiibi weyso mataqaanaa qunful qab.
Jambaraan leenahay, rug ganacsiyaan leenahay, gacanaan ku jirnaa, waana la kontaroola. Waxaan ku qaldannahay waana la hadlaa, waanaan qaadanaa. Shaarka dowladda jileeciisa aanu jalcanayn oo nala soo gaarsiinaya waxay dhashay in bahalagaleena loogu soo noqdo, dowladda sharafkeedana lagu dilo, shaarkeedana lagu dilo, annagana nagula dilo, waanan qaada weyn.
Qaar ka mid ah isimada maamulkaasi SSC Khaatumo ayaa kula kulmay madaxtooyada Garowe madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Kulankaasi ayaa wuxuu daaran yahay islamarkaasi isimada ay u yimaadeen dhexdhexaadinta ku aadan doorashada muranka ka jiro. Isimada ayaa waxa ay sheegeen in ay la kulmayaan dadka kasoo jeeda Puntland, islamarkaasina siyaasadda maalmahani doorashada muranka ka taagan yahay si arrintaasi u xaliyaan. Waxaana isimada ee arrintooda imaaneysa xilli mucaaradka ee qoraal ay soo saareen ku sheegeen inaysan Puntland madaxtooyada aysan diyaar u ahayn doorashada iyo wadahadalka. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay sidii Saciid Cabdulaahi Deni islamarkaasina looga dhadhacsiin lahaa in miiska wadahadalka dib loogu soo laabto. Balse qoraal ka soo baxay Puntlandna waxaa hore loogu sheegay in arrintaasi ay tahay doorashada mid qof iyo cod oo la qabanayo wakhtigii lagu madsanay. Akhyaartu waana jecelnayo guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waa saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali Idinleh, sidaas iyo nabadgelyo.